Marka kusoo laabanay walaashan Xaawo Cabdi oo hore aan usoo bandhignay, ahayd gabar xanuunsan oo iyadoo umul ah cunug uu ka geeriyooday, tabardarro awgeeda kici weyday, cunugii yaraana wax ay siida loo waayey, kadibna Alle uu oofsaday uu iska geeriyooday, gaajo uuna u geeriyooday, iyaduna halkan ay jiiftay. Runtii walaasheen tabardarro aada u daran iyo xanuuno isbahaystay ayaa haya. Dhaqaalo meel lagu geeyana waa la waayay, oo reerka ay kasoo jeedo waa reer danyar ah oo maanta aan awoodin dhaqaale markaasi goob caafimaad ay ku geeyaan. Waxa ay la jiiftaa oo ay la kici weyday tabardarro iyo xanuuno isbahaystay. Dabkana uma shida karto, musqusha garbaha inta laga qabto ayaa musqusha la geynayaa, sidaa ay u fadhido oo loo fadhiisiyey ayaa ka dhab ah. Walaasheen runtii dhibaato fara badan ayaa iska haysta. Rabbi subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa in dhibka iyada uu haya uu dheef ugu bedelo, caafimaad kheyr qabana uu siiyo. Walaalaha ka qayb qaato waqti walba oo kheyrka u taagana Rabbi subxaana watacaala ha ka abaalmariyo. Runtii waxaan ku wareejinayaa lacag $100 ah oo laba gabdhood oo muxsiniin ah oo ku xiran walaalaha kheyrka jecel kana mid ah ay iisoo dhiibeen, iyada ayaan ku guddoonsiinaya. Marka walaasheen Xaawo Cabdi, Xaawo, kontonkan waxaa iisoo dhiibay gabar walaalaha kheyrka jecel ku xiran, $50 ayay u kaa soo dhiibtay. Waxay tiri gabadha xanuunsan u geey. Kontonka kalena waxaa soo dhiibay oo ii sadaqeeyiri gabar kale oo ku xiran walaalaha kheyrka jecel kana mid ah gabar aada u kheyr jecel. Labadoodaba gabdhoodna waxaan leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala ha idinka abaalmariyo, dembi dhaaf Allah idinkaga dhigo, meesha aad ka soo bixiseenna wax ka kheyr badan Allah idinkugu bedelo.
Intii wax soo dhiibtay, intii isoo gaarsiisay, kheyr Allaha siiyi. Nin dhibaysana iska ah anagan. Intii soo dhiibtay, intii isoo gaarsiisay, kheyr Allah ku siiy.